Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ugu waaweyn ciidanka Somaliland oo hub casriya oo halis ah weliba soo bandhigay, wararkii ugu dambeeyey, howlgal cusub oo bilaabanaya, xogaha dheeraadka cabsida SSC Khaatumo ay qabaan, iyo sidoo kale wararka laga helayo tallaabooyinka ay qaadayaan ciidanka Somaliland. Amar u bixiya taliyaha militariga Somaliland, macluumaadkii ugu dambeeyey iyo hubkan halista ah ay la wadaageen ciidanka, sidoo kalena ay soo bandhigeen ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa, xogihii ugu dambeeyey, wararka dheeraadka ah ee ka baxsan Somaliland. Balse marka hore, intaana faahfaahinta gudagelin, waxaan kaa dalbanayaa muuqaalka inaad noo share garayso, like saarto, meel fog gaarsida, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, furo gambaleelka digniinta si ay kuusoo gaaraan wararkeena iyo warbixinadeena. Sidoo kalena qaybta hoose aragtida mafaalada commentigaaga inoogu reeb. Waa hagaag, aan ku bilowno. Saacadihii ugu dambeeyey waxa ay markaasi ku dhawaaqeen ciidanka militariga Somaliland in la qaadayo tallaabooyin waaweyn oo culus, taasi oo markaasi diiradda lagu saarayo dhowr arrimood oo waaweyn. Waxaa xogihii ugu dambeeyey ee soo ifbaxaya ee saacadihii lasoo dhaafay xogaha laga helay ay muujinayaan in militariga Somaliland oo ku hubeysan dabaabaadka culus iyo hub dhowaan ay kala wareegeen Imaaraadka ay markaasi u ruuqaansadeen dhanka iyo goobaha dagaalka ama furmaha hore ee dagaalka ah, iyada oo weliba dhoolatuskaasi uu yahay kii ugu dambeeyey, ciidankuna ay markaasi dhaqaaqeen una ruuqaansadeen goobo ee loo calaamadeeyey ama sidoo kale si gaara markaasi loo muujiyay inay yihiin goobaha ay ka bilaabi doonaan shaqooyinka waaweyn ee howlgalkooda la xiriira. Tallaabooyinka la qaaday ayaa waxay u muuqdaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey. Tallaabadan oo ka dhigan militariga Somaliland mid ay si deg deg u qaadeen ayaa waxay soo taraysay muddooyinkii lasoo dhaafay, waxaana ay markaasi ka dhigan tahay xilligan mid aada u culus oo isoo taraysay. Sidoo kale waxa ay markaasi qaadeen dhaqdhaqaaqyo culus, waxaana militariga Somaliland ay ku dhawaaqeen si deg deg ah inay kaga falcelinayaan tallaabooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada ay wadaan ciidamada. Sidoo kalena waxa ay hadda u muuqataa tallaabadii ugu weyneyd ama ugu cuslayd oo ay dhinaca kale ay qaadayaan haddaba ciidamada militariga Somaliland. Taliyaha militariga Somaliland ayaa horey ugu dhawaaqay in ay bixinayaan amarkii ugu dambeeyey fulinta qaadista howlgallo waaweyn oo culus iyo ka jawaabista tallaabooyin waaweyn oo la rumaysan yahay muddooyinkii ugu dambeeyey in ay socdeen. Waxaana ay haddaba ku dhawaaqeen Somaliland in markaasi militarigeedu ay bilaabeen fulinaha ama fulinta howlgallo culus oo ay qaadayaan iyo dhaqdhaqaaqyo waaweyn oo muddooyinkii ugu dambeeyey loo arkayay inay ahaayeen kuwo isu soo tarayay. Xogaha dheeraadka ah ee la helay ayaa muujinaya sidoo kale dhaqdhaqaaqyadan inay yihiin kuwii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa ee la qaado, iyada oo howlgallada muddooyinkii ugu dambeeyey socday iyo tallaabooyinka ciidan ay dhammaantoodba ahaayeen kuwo aada u xoogan oo isu soo tarayay. Sidoo kalena ay markaasi dhinaca kale u qaadeen tallaabadan hirgelinteeda mashruucyo waaweyn oo arrintan quseeya ama la xiriira. Waxa ay Somaliland sidoo kale ay ku dhawaaqeen qaadista iyo fulinta howlgallo culus, waxaana ay la soo baxeen hubkii ugu dambeeyey oo waaweyn oo culus, iyada oo ay sidoo kale adeegsanayaan hadda tallaabadani tii ugu weyneed oo soo taraysay muddooyinkii ugu dambeeyey, si la midana ay tahay tallaabadan tii ugu cuslayd ee la qaado iyo dhaqdhaqaaqyo ee markaasi hadda loo qaadayo tallaabooyinkan waaweyn ee la hirgeliyey iyo tallaabada sidoo kale Somaliland go-aankeedan kama dambeysta ah ee ugu dhawaaqday. Waxaana isu soo taraya wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira militariga Somaliland dhaqdhaqaaqyada ay ka sameynayaan deegaanadan qaarkood, iyada oo ay ku dhawaaqayaan si adag oo deg deg ah qorshihii ugu dambeeyey ee kama dambeysta ah iyo tallaabooyinka arrintan sida gaarka ah markaasi ula xiriirta. Xogaha aynu helayno ayaa waxay sheegayaan in amar culus uu bixiyey taliyaha militariga Somaliland, waxaana uu ku dhawaaqay qorshaha ugu dambeeya ee howlgalkiisa.
Isaga oo muddooyinkii ugu dambeeyey waday qorshayaal kala duwan, sidoo kalena fuliyey mashruucyo waaweyn oo ciidanku ay ku heleen hub kala duwan iyo tallaabooyin la rumaysan yahay inay yihiin kuwa horseeday qorshaha kama dambeysta ah ee militariga Somaliland ay ugu dhawaaqeen ama ay ugu dhaqaaqeenba xilligan goobaha la rumaysan yahay in ay howlgalladan ay ka sameynayaan, sidoo kalena ay ugu dhawaaqayaan hadda dhaqdhaqaaqyada ayna ka wadaan deegaanada qaarkood. Waxaa dhowrkii saacee ugu dambeeyey socday tallaabooyin waaweyn, waxaana sidoo kale hadda soo ifbaxaya qorshihii ugu dambeeyey ee militariga Somaliland ay hubkan iyo dabaabaadkan culus ee dhowaan ay la wareegeen ay ugu fulinayaan howlgalladii markaasi loo qorsheeyey in lagu fuliyo SSC Khaatumo iyo dhinacyada kale ee muddooyinkii ugu dambeeyey Somaliland ay ishayeen ayaa muujinaya cabsi xoogan iyo baqdin saacadihii ugu dambeeyey soo ifbaxday. Waxaana isu soo taraya warar kala duwan oo arrintan la xiriira iyo hirgelinta qorshe culus oo weyn, iyada oo ay hadda u muuqato arrintan inay tahay tii ugu weyneyd ama tallaabadii ugu cuslayd ee la xiriirta dhaqdhaqaaqyadan iyo weliba kuwa la midka ah ee muddooyinkii ugu dambeeyey ay wadeen dhinacyadan qaarkood. Waxaana aada loo rumaysan yahay in ay tallaabadan ka dhigan tahay tii ugu mudnayd ama ugu weyneyd ee militariga Somaliland markani ay sameynayaan qaadisteeda. Qorshaha ugu dambeeya ee arrintan la xiriirta iyo dhaqdhaqaaqyadan waxay yihiin kuwo isu soo taraya. Dhowrkii maalin ee ugu dambeeyena waxaa aada loo xoojiyey dhinacyadan tallaabooyinka ay qaadayeen, iyada oo la rumaysan yahay weliba in militariga Somaliland ay fulinayaan amar culus oo si guud uga soo baxay wasaaradda difaaca ee Somaliland oo ay ku dhawaaqday in si deg dega loogaga jawaabo arrimaha kala duwan ee arrintan sida gaarka ah ula xiriirta iyo weliba dhaqdhaqaaqyada arrintan isu soo taraysay muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaana Somaliland goobaha ay dhaqdhaqaaqyada ka wadeen ay ka mid ahayd meelaha sida gaarka ah ay isku soo tarayeen, tallaabooyinkanna ay sare ugu sii qaadayeen. Xogaha aynu helayno waxa ay muujinayaan hadda in la qaadi doono tallaabadii ugu weyneed ee arrintan la xiriirta. Sidoo kalena waxa ay la rumaysan yahay si la mida taasi in la qaadi doono qorshaha ugu dambeeya ee ku dhawaaqista arrintan iyo tallaabadan dhaqdhaqaaqeeda muddooyinkii ugu dambeeyey ay si gaara u socotay. Ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland ayaa dhankooda yaro dhaqdhaqaaqyo waday, waxaana ay ugu daran tahay hadda tallaabadii ugu dambeysay ee ciidamadu ay qaadeen iyo qorshahan kama dambeysta ah ee arrintan la xiriira, iyada oo lagu dhawaaqay go-aankii ugu dambeeyey ee ciidamada Somaliland ay markaasi arrintan ay u qaadayaan. Waxaa xogaha aynu helayno ay muujinayaan hadda in la qaadayo qorshihii ugu dambeeyey, tallaabooyin waaweyn oo culus iyo dhaqdhaqaaqyo aada isku soo tarayay, sidoo kalena lagu xoojiyey tallaabadan laguna dardargelinayo, iyada oo weliba ay hadda ku dhawaaqayaan dhinacyadan qaarkood sidii loo dardargelin lahaa qorshahaasi. Militariga Somalilandse waxa ay hubkii ugu dambeeyey oo dhowaan ay kala wareegeen dowlado dhowra oo Imaaraadku ay ugu horeeyaan ay kusoo bandhigi doonaan fagaaraha waaweyn ee dagaalka, iyada oo SSC Khaatumo durbaba hadda ay wajahayaan cabsi xoogan iyo qalqal la xiriira tallaabooyinka arrintan issoo tareysa. Waxaa aada usii xoogeysanaya tallaabadan ayaana waxa ay tahay mid issoo taraysay muddooyinkii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqyadana sii xoojiyey, sidoo kalena la rumaysan yahayba inay yihiin tallaabooyinkii ugu dambeeyey ama ugu cuslaa ee la qaadayo tan iyo markii dhinacyadani ay qorshayaal kala duwan oo waaweyn ay ku dhawaaqeen. Xogaha aynu helayno waxa ay markaasi hadda muujinayaan in si deg dega oo adag arrintan loogu dhawaaqayo, laiskuna markaasi soo tarayaan ama ay soo tarayaanba xogaha la xiriira dhaqdhaqaaqyadan. Sidoo kalena militariga Somaliland ay ku dhawaaqeen in ay hirgelinayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee culus howlgalladana la xiriira, si gaarna markaasi u muujinaya hadda inay yihiin kuwo xoogan kana duwan kuwii hore. Dhaqdhaqaaqyada ayaana sidoo kale ah kuwa muddooyinkii ugu dambeeyey la rumaysnaa inay qaadayeen.
Dhinacyadan si gaarana ay markaasi u muuqato in la dardargelinayo qorshihii u dambeeyey ee tallaabooyinkan la xiriira. Waxaa xogaha la helayo ay hadda muujinayaan tallaabadani la xiriirta dhaqdhaqaaqyadan ee markaasina si gaara u muuqato in ay xoojinayaan sidoo kale tallaabo culus oo militariga Somaliland ay ku hirgelinayaan dhaqdhaqaaqyadan. Cabsida xoogan ee Firdhiye iyo maamulkiisa ay wajahayaan iyo dhinacyada kala duwan ee Somaliland ay haddaba ishayaan ayaa ka dhigan inay tahay midii ugu weyneed ee xilligan issoo taraysa, waxaana lagu dhawaaqay qorshihii ugu dambeeyey ee la xiriirta tallaabooyinkan sida gaarkaa isku soo tarayay muddooyinkii ugu dambeeyey, laguna dhawaaqana ugu dambeyn inay yihiin tallaabada ugu dambeysa ee culus ee arrinta loo qaadayo iyo hirgelinta mashruucyo waaweyn oo la xiriira sidii loo dhaqangelin lahaa qorshahan gaarka ah iyo tallaabadan isu soo taraysay muddooyinkii ugu dambeysay ee mashruucii ugu weynaa ee Somaliland markaasi la xiriira tallaabooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada ay waday ee la xiriiraba in si gaara ay usoo bandhigayeen tallaabooyinkan ciidan, laguna dardargelinayo qorshahan dagaalka Somaliland la xiriira ee militarigu ay qaadayaan iyo amarka uu bixiyo taliyaha militariga ayaa ah kuwo aada u xoogan oo isu soo tarayay dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey. Xogo dheeraada ayaana la helay oo arrintaasi la xiriirta, sidoo kalena u muuqata inay tahay tii ugu weyneyd ama ugu cuslayd ee la xiriirta dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan dhinacyada sida weyn u taageersan ee Somaliland.
Ogeysiis muhiim ah: Cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Dhinaca kale, wararka ka baxsan Somaliland markan haddii aynu eegnana, koonfurta Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diyaarad qaasa waxa uu markaasi uga ambabaxay dalka. Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay safar dibadeed oo ku wajahan dalka Algeria, waxaana diyaarad gaar ah loogu qaaday ama looga qaaday garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde. Diyaaradda qaaday Xasan Sheekh Maxamuud oo ay soo dirtay dowladda Algeria ayaa xalay soo caga dhigatay garoonka magaalada Muqdisho, waxaana sidaasi ku bilowday booqashada rasmiga ah ee wafdiga Xasan Sheekh Maxamuud oo casuumaad rasmiya ka helay dalkaasi. Ila wareedyo xilkas ah oo ku dhow Villa Soomaaliya ayaa inoo xaqiijiyey in Xasan Sheekh ay is arki doonaan dhigiisa dalka Algeria Cabdilmajiid, waxaana oo markaasi muddooyinkii ugu dambeeyey la warinayay in ay ballansanaayeen, waxaana isku arki doonaan dalka Algeria madaxweynaha Soomaaliya iyo dhigiisa dalkaasi. Wararka ayaa intaasi ku daraya in labada madaxweyne ay ka wada hadli doonaan xaaladda labada dal, xiriirka iskaashiga iyo sidoo kale danaha ka dhexeeya, siday xaqiijiyeen ila wareedyo xilkasa. Kulankan ayaana daba socda wadahadallo bishii Agoosto 10-keedii sanadkan dhex maray wasiirada ama wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali iyo sidoo kale dhigiisa dalka Algeria Axmed Ataf oo ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal, gaar ahaan dhinacyada difaaca, amniga, waxbarashada, tababarada diblomaasiyiinta iyo xoolaha. Waxaana sidoo kale labada wasiir ay kulankaasi inta uu socday isla garteen in la dhiso guddi heer wasiir ah oo labada dal ka dhexeeya si loo adkeeyo iskaashiga labada dowladood loona horumariyo xiriirka labada dhinac. Xiriirka Soomaaliya iyo Algeria ayaa dhowaan uu dib usoo laabtay, iyada oo horaantii sanadkii hore 2024 dib loo furay safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi. Sidoo kale bishii Abriil isla sanadkan waxaa warqadaha aqoonsiga danjire u gudbiyey Yuusuf Xasan Axmed Yuusuf Jeego. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidan oo kale maalmo ka hor u booqday dalka Masar, Waxaana ay halkaasi isku arkeen oo kula soo kulmay dhigiisa dalkaasi Cabdifitaax Al Siisi, oo ay ka wada hadleen arrimo xasaasi ah oo ay ka mid tahay iskaashiga labada dal iyo arrimo quseeya gobolka. Dhaqdhaqaaqyadan diblomaasiyadeed ayaa muujinaya in Xasan Sheekh uu isku wado qaar ka mid ah dalalka Carabta ee ku taala ay markaasi ku kala aragtida duwan siyaasadda iyo sida ay markaasi wax uga socdaan Geeska Afrika iyo caalamkaba. Dowlado dhowra oo isdiidan, isdiidooyin waaweyn ay u dhexeeyaan ayaa lasoo warinayaa in hadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu ay galaangalo siyaasadeed oo waaweyn la leeyihiin. Waxaana ka mid ah dowladda Masar, hadda Algeria oo Xasan Sheekh uu safar iyo socdaal uu ku tegay, kulamadii ugu dambeeyeyna uu ka waday. Sidoo kale dhaqdhaqaaqyo kale oo culus ayaa socda oo ay dhinacyadani ay wadaan. Tallaabooyinkii ugu dambeeyeyse waxay yihiin kuwo aada u xoogan oo muddooyinkii lasoo dhaafo socday, waxaana hadda u muuqataa in dowladda uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud ay ka gudbi karaan mid kale iyo xaalad kale oo culus oo muddooyinkii ugu dambeeyey dhinacyada ay haysteen. Waxaana sidoo kale hadda lagu dhawaaqayaa in markaasi ay tahay tallaabadii ugu dambeysay ama ugu cusleyd ee hadda lagu dhawaaqayo. Waxaana si gaara loo soo warinayaa in xaaladda Soomaaliya oo gelaysa marxaladii kala guurkii doorashooyinka iyo muddoxileedkii madaxweynaha oo gabagaba ah ama dhammaad ah ay ku dhawaaqayaan xilligan marxalad kale oo culus iyo tallaabo kale oo weyn, taasi oo ka dhigan in lagu dhawaaqayo qorshihii ugu dambeeyey ee arrintan la xiriira iyo tallaabada culus ee ku aadan sida loo soo gabagabeynayo safarada iyo socdaalada filadu ay qorsheynayso. Arrimaha ugu waaweynse waxay hadda yihiin isdiidooyin ka taagan iyo tallaabooyin ka jira oo si guud loo soo gunaanodi doono, iyada oo ay u muuqato in si gaara markaasi ay hadda u socdaan tallaabooyinkii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa ee la xiriira dhaqdhaqaaqyada ay Villa Soomaaliya ku dooneyso xiriirka dowladaha qaarkood ay la yeelanayso iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee arrintaasi la xiriira tan iyo markay soo ifbaxeen akhbaraadkan oo aada u sii xoogeystay. Waxaana hadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu ay wadaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo safaro dalka dibaddiisa ay qorshayaal kala duwan ugu aanbabaxeen.